Daaroodow, haddaad dhahdaan Laascaana Somaliland ka mid noqon mayso, waqooyiga Gaalkacyada Galmudug noqon mayso, haddaad dhahdaan Daaroodow, waxay ka micno tahay waxba isku darsamayn. Waxaa weeye halkaan Irir Samaalo dhan, halkaan Irir Samaalo dhan baa fadhiya, halkaan Irir Samaalo dhan baa fadhiya. Waxaan rabaa marka inaan inta hadalka idiin soo koobo, idiin qodobeeyo, aad si fiican u dhegaysataan. Waxaan ka hadlayaa waxaana weli ka hadlin, dadkana aysan ku baraarugsanayn. Waxaa weeye beesha Daarood ee aynu degaanka iyo deriska iyo dhalinyada nahay, ilmahooda been bay u sheegaan, carruurtooda been bay u sheegaan, taariikh aysan lahayn, dhul aysan lahayn, boqortooyo aysan lahayn, halgan aysan lahayn, intaas bay u sheegaan. Anaa maanta idiin caddaynaya, anigoo hadalkayga wuu diiran yahay, marka ha loo dulqaato weeye. Waxaa weeye ninka la yidhahda Axmed Gurey waa nin Karanle ah oo seexawlo Karanle ah oo curudka Hawiye ah, waxayna ku sheegaan taariikh kale. Ninka halkaas saaran, taallada halkaas saaran ee Dhagax Tuur la yidhaahdana waa nin Sacad oo Farlaah, hadday rabaanna way sheegtaan.
May Dhagax Tuur waa nin Mursada.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Ninkaasi waxaa weeye nin Farlaa weeye. Anaan idiin abtirinaya dartiin maanta ilaa abtirka tobanaad idiin sheegayaa. Waxaa weeye taariikhaa dhacay, raggan wasaaradda warfaafinta ay haysteen iyo hanuuninta dadweynaha waxay iska qorteen gabayo iyo taariikho aan sax ahayn. Waxaan rabaa kale idiin sheego, waxaan rabaa kale idiin sheego halganka markii la ma taqaannaa codka ma taqaannaa xorriyadda la doonayey, nimanka doona rag Irir Samaale ay ahaayeen. Ragga tegey Qaramada Midoobay Cabdullaahi Ciise, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay ahaayeen. Ragga Daarood aawen, aawen? Waayahay, waxaa kaloo isweydiinayaa markii doorashada qof iyo coda dalka ay ka dhacaysay, laba nin baa madaxweynenimada Soomaaliya u tartamay, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale ay ahayd. Daaroodku waxay ku maqnaayeen? Hala ii sheego. Soo laba nin oo Irir Samaala maaha? Halganka Sheekh Bashiir baa ugu horreeyey, Sheekh Xasan Barsane. Daaroodku maxay guul ka gaareen? Ha ii sheegaan, ha ii sheegaan. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa xagga dimuquraadiyadda. Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, nin Irir Samaala ahaa, dimuquraadi ma u wareejiyey xilka? Yaa Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa ku xigay, yaa dilay? Yuu ahay? Haye, waa yahay, waa yahay. Maxamed Siyaad Barraa dalka qabsaday 21 sana, hal maalin doorasho ma qabtay? Yaa saaray Irir Samaale? Yaa saaray? Dadkiisa muxuu baday? Haye, haye, waaya. Cali Mahdi Maxamed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal mar kursiga ma isku dhajiyeen? Haye. Cabdullaahi Yuusuf Axmed aa yimidoo nin Daarood ahay, dalka muxuu keenay? Caasimad Muqdisho xabashuu keenay. Dimuqraadi buu ku baxa mise xabad? Waa yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo boorso wata oo Daaroodah noogu yimid Bufaalo, gabar buu naga qabay, xiid baan ahayn, waa soo dhoweynay, waa u mashxaradnay, waa Farmaajo iigayaan dhahnay, kursigaan saarnay, isagoo waxba haysan madaxweynaan ka dhignay. Muxuu nagu sameeyey? Haddaba ninka baabaha gubay Cabdirashiid baa halkaas fadhiya, Cayrwe halkaasuu fadhiya. Ilmihii uu naga laayay, ilmihii uu naga laayay. Madaxweyneyaasha soo dhoweeyena diyaaradda ula riday, diyaaradda inuu la ridan rabay. Marka waxaa weeye dimuquraadiyadda noocaas weeye. Xasan Sheekh wuu dhiibay, Farmaajo wuu dhiibay, Cabdiqaasim wuu dhiibay, Cali Mahdi wuu dhiibay, ma taqaannaa Aadan Cadde wuu dhiibay. Qof kastoo Irir Samaalaan dhaqankaasuu leeyahay, kursiga isku dhajima waa dhiibaa, ayagu laakiin waa qabsanayaan. Waayahay, wax kalaa idiin sheegayaa, wax kalaa idiin sheegayaa. Nimanka aan xifaaltanay Daaroodku hal shirkad ay leeyihiin Soomaaliya hal ii sheega, ama hal jaamacad ama hal isbitaal ay ku leeyihiin dhulka xorta ah ee Soomaaliyeed, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, ii sheega. Okay, Laascaano markuu dagaal ka dhacay, Dahabshiil iyo Telesomaa caawisay oo u geysay dadkii barakacay lacagta 200,000 iyo 150,000, waana shirkada Irir Samaale. Bal ayaga waxay geeyeen shirkadooda hanoo sheegaano. Waxaa ma geyn, waxay geeyeen ayaga cay Iyo dagaal. Waxaa weeye dhulka xorta ah ee Soomaaliyeed saddex caasimadood buu leeyahay. Dhulka xorta ah ee Soomaaliyeed, wixii aan xurayn ka hadli mayno Itoobiya Kenya haysato, waxaa weeye waa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti, saddexdiyaa iskale. Saddex ir Soomaali ma tahay? Dhegayso, shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha iyo bangiyada iyo tiifiyada caalamiga ah ee madaxa bannaan ee ganacsiga iyo warbaahinta Soomaaliya yaa iskale? Hadday noo sheegaan Daarood hal TV ay leeyihiin, hal bangiyay leeyihiin, hal isgaarsiinay leeyihiin, dalkaani waxaa weeye majority bay ka yihiin. Haddii ay waayaan waxay ka yihiin minority. Waxaa weeye haddaan ka soo tagno dhulka ilaa Jabuuti, haddaan ka soo tagno ilaa Somaliland, waxaa weeye labada Shabeelle iyo Banaadir marka la isku daro wuxuu caawin karaa geeska Afrika oo dhan dhaqaalaha yaalla iyo beeraha. Haa, sidaa daraaddeed waxaa weeye annagu waxaynu nahay milkiilayaasha owlaadul caasima, dadka iskale dhulkan ee loogu yimid ee orjinka ah. Waxaan rabaa inaan micneeyo ereyga Samaale muxuu yahay. Ereyga Samaale muxuu yahay? Ereyga Samaale waxaa weeye sagaalka Samaala la yidhaahdaa. Samaale waxaa laga wadaa marka la waxeeyo qof wanaagsan oo samaha ka shaqeeya. Kow, labo, waxaa laga wadaa Soomaal oo ah hasha Soomaal, saca Soomaal, rida Soomaal. Markaa ayaa loo fasiray oo dib loogu bedelay Soomaali. Marka Samaale waa qof wanaagsan oo soo maalay oo dadka casuumi jiray oo mataqaanaa loo soo marti jiray. Sidaa weeye, waa dadka asalka dhulka iska lahaa. Waxaan ugu dambayn leeyahay marka oon u mahad celinayaa dadkii isaga yimid maanta Somaliland, Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo gudaha Soomaaliya iyo gobollada dalka isaga yimid. Waxaan u yeerayaa Sakariya Nuur Saajin. Inta imow Sakariya, halka imow, halka imow, halka imow. Waxaan leeyahay Daaroodow, horay waxaad samaysteen qalad baad samaysteen, qalad siyaasiya. Maalin walba annagana walaalihiina nahay, si wanaagsan baa idinla hadlaynaa. Waxaan leenahay xabadda annaga waa naqaanaa, waa dhimannaa, waa naga dhima jiray. Waxaan leenahay xabad iska dhaafa, xabadda joojiya. Cabdulaahi Yuusuf oo 50,000 oo ciidamada militariga Itoobiya wataa noo yimid, muxuu ku dambeeyey? Eberow ku dambeeyey. Annaga dulqaadka waa leenaha. Marka waxaan idiin sheegaynaa Daaroodow, haddaad laba arrin samaysaan, hadalkaas hal dhegaysto, hadalkaa hal dhegaysto, hadalkaygaas hal dhegaysto. Maanta waxbaan ku baaqayaa Daaroodow, haddaad dhahdaan Laascaana Somaliland ka mid noqon mayso, waqooyiga Gaalkacyada Galmudug noqon mayso, haddaad dhahdaan Daaroodow, waxay ka micno tahay waxba isku darsamayn. Kol haddaad magaalooyinkiina diidaan, magaalooyinka maamulada Irir Samaali iyo dalalka Irir Samaali ee hoos tagaan haddaad diidaan, waxay ka macno tahay inaad samaynaysaan cunsuriyad ah meel uu qof Isaaqa iyo qof Hawiyaa iyo qof Dira madax ka yahay wax ku darsamayn haddaad dhahdaan, annagana waa diidi doonnaa. Hadda weli waa caymanaa. Intaan weli idin ogolnahay na ogolaada oo is ogolaashaha aan wax ku wada qaybsanno. Haddii kale idinkana dhulkiina omaska ahaad maamulo doontaan, annagana barwaaqadiina joogi doonnaa. Waxaa weeye gobolka Itoobiya marka laga hadlayo ugu weyn Itoobiya ee Soomaali Galbeed ee la yidhaahdo Dirdhabe annagaa iska leh, waana gobolka ugu weyn. Ha, waayahay, madaxweyneyaasha maanta Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuutina waa Erer Soomaali, saddexdaas madaxweyne. Waayahay, ugu dambayn anoo soo gabagabaynaya shirka, waxaan munaasabad siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo marna sodogno ah. Ismaaciil Cumar Geele, dhammaanteen waan salaamaynaa. Waxaa arkaysaa buuqan wuxuu ka bilowday waagii gabadhii Ismaaciil ay Hawiyuhu doonteen ee Erer Soomaali Jabuuti isugu tegey yay nagu bilaabatay buuqa iyo xabadda. Waa laga baxayaa. Waxaa weeye gacantaynu isqabtaynaa. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Samalay tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageero weligiine. Shirka labaad waa Hargeysa, shirka saddexaad waa Jabuuti. Shirka labaad waa Hargeysa, shirka saddexaadna waa Jabuuti. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idin baro ninkaa, ninkay Daarood ku hanjabaya weeye. Sakariye Nuur Saajin baa la yidhaahdaa, waa nin reesha Isaaq oo Habar Yoonisa oo Cali Saciida. Waxaa weeye ninkaani waa gaal Talyaaniga Rooma jooga, agtiisa lama mari karo. Ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Waana mahadsantihiin, shirka waa noo xiraya, hala cunteeyo. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageero weligiine. Samalay tooso.